Daawada, maanta waxaanu ka hadlaynaa 20 sifo oo ay leeyihiin dadka la yiri nafsiyaadkooda buka. Waxaa jira buugu qoray ninka la yidhahdo Thomas Erikson, buuggaasoo la yidhaahdo Surrounded by Psychopaths. Waxaa ku haraaray hareeraysan dad nafsiyaadkooda ay bukaan. Buuggaasi waa buug aada u caana caalamka maanta. Qoraaga buuggu buugka hore ka horeeye buu qoray oo runtii ku soo shaac baxay, oo la oran jiray waxaa ku hareeraysan dad axmaqiina. Haddaba buuggan labaad markuu qoray ayaa waxa uu ka sheekeynayaa buuggu dad buka, caqliyan ma bukaan, caqliga kama bukaan, laakiinse nafsiyaadkooda nafta ayay ka bukaan. Marka dadka noocaasuu buuggu ka sheekeynaya, bale waxa uu sheegayaa halista ay dadka noocaas leeyihiin. Marka daawade, qoraaga buuggu wuxuu sheegayaa 20 sifo ay dadkaasi leeyihiin. 20-kaa sifo markaad eegto, run ahaantii waa 20 sifo halis ah weeyaan. Saa darteed bay muhiim u noqotay inaynu soo qaadanno buuggaasi iyo qoraagaaba. Daawada, sifaadkan aynu sheegayno ee 20-ka ah, waxaa dhici karta qaar ka mida inaad iska dhex aragto, way dhici kartaa. Hadday taasi dhacdo, waxaa muhiima deg deg inaad isu gaadho. Waxaa kaloo dhici karta inaad saaxiibadaa ku aragto, bale waxaa dhici karta dadka madaxda ku ah ee ku maamula ee ku xukuma inay sifooyinkan ay yeeshaan. Hadday taasi dhacdo, waa khatar weeyaan, sababtoo dadka sifadan leh waa dad runtii burburun ka shaqeeyaba. Haddaba dadkan noocyadooda iyo sifaadka ay leeyihiin ayaan rabnaa inaan dul istaagno. Sifada koowaad waxa weeyaan, dadkani runtii la leeyahay nafsiyaadkooda buka ama xanuun nafsiyay qabaan. Dadkana ugu horeyn waa dad codkar ah, waa dad soo jiidasho leh. Waa qof codkara oo soo jiidasho leh oo dadka runtii markay uu hadlaayo iyo qaabku u hadlaayo iyo qaabku kuu soo jiidanayo iyo qaabku kuu qancinayo, intuba dadku ay u soo istaagayaan. Marnaba dadku isma odhanayaan qofka nafsiyan buu bukaa, isma odhanayaan, sababto qofkan waa qaab muuqaalkiisa iyo siduu dadka ula hadlaayo iyo siduu u soo jiidanayaba waa qaab runtii ku soo qabanaya oo aad dhegaysanayso ood runtii in badan ku qancayso ninkan fikraddu ka sheekaynayo. Marka waxaa la yidhaha kow, sifada koowaad waxa weeyaan dadkan aan leeyahay nafsiyaadkooda way bukaan, waa qof runtii codkara, soo jiidashana leh. Sifada labaad ay leeyahin waa maxay? Waa dad iyagu aaminsan naftooda, waa dad naftooda aada u jecel oo aada u qadariya oo dadka kale waxbaan u aragba, dadka kale waxba uma arkaan, naftooda oo keliya aaminsan yihiin. Waxay soo arkaan dadka inay ka sarreeyaan, inay dadka ka muhiimsan yihiin, inay runtii Allah dadka kale ay ka wada hooseeyaan ayay aaminsan yihiin. Marka cuqdad nafsi oo noocaasa ku jirta, waxaa ku jirta dadka waad ka fiicanta, dadka waad ka wanaagsanta, dadku way kaa hooseeyaan, dadka waad ka sarreysaa. Marka waa dad u samaysan dadka kale inay xaqiraan. Waa sifada labaaday leeyihiin. Sifada saddexaaday leeyihiin waxa weeye dadkan damiir guba ma lahaba, damiir kuma gubo. Dareen runtii ay ku dareemaan inay dembi ku jiraan maba dareemaanba. Hadday dembi galaan oo ay dad ku xadgudbaan, xadgudubka ay dembiga ma dareemayaan. Waxay soo arkeen inay saxsan yihiin. Mar kastana iyaga ayaa justification isu sameeya, aaminsanaya inay saxsan yihiin. Marka waxaa la yidhaha dadkan damiir guba ma laha. Dadkan isagoo dhib weyn geystay oo ummad dhan wax u geystay oo runtii aad dareemayso ayaa isaga xaggiisa ay caadi karto, isuman arka dhib inuu keenay. Sifada afaraadii leeyihin waa maxay? Alqaswa. Waa dad runtii aada u qalbi adag oo naxariis lahayn, dadka lama tacaatufaan, waa qalbigooda adag. Dhib weyn bay markaa geysanayaan, ma jexinjexayaan. Iyagoo dhib geystay oo dhibaato badan keenay ayaana haddaana aanay naxayn. Tacaatuf ma laha. Haddii xataa ay looga sheekeeyo dhibaatooyin dhacay iyo dad masaakiin iyo waxaa, ma laha tacaatuf. Waa dad qalbigooda uu adag yahay. Waa sifada afaraad ay leeyihiin. Sifada shanaad ee dadka ay leeyihiin waxa weeyaan waa beenaalaya. Beentu caadi ba u tahay, normal ba beenta u tahay, bale kama murgoonayo been aanu sheegayba. Anytime baanu sheegaya, sida Alla suu rabo uu sheegaya, si uu maslaxadda uu rabo uu gaadho ayuu beenta u sheegaya.
Sifada lixaad ay leeyihin waxa weeyaan, daawade, waa dad ku sifooday makriga iyo inay ku ciyaaraan dadka. Khiyaamada ayay sifadooda koowaad ay tahay. Khiyaamada aada u yaqaanaan. Khiyaamada uu ku khiyaamaynayana wuxuu u yaqaanaa maskax badni iyo inuu kaa horumarsan yahay, kaa caqli badan yahay. Marka qofka inuu ku ciyaaro, ama dareenkiisa ha ku ciyaaro, ama sidiisa qofka dadnimadiisa ha ku ciyaaro, siduu dana ha ku ciyaaree, waa qof ku sifooba inuu khaa'in yahay oo qofkan markasta dantiisoo keliya uu ka fushanayo. Marka sifada lixaad leeyihin waxa weeyaan waa dad markasta makri wada, inay qof muxuu ahaayey ay dhib u geystaan oo ay ka adkaadaan oo ay ku ciyaaraan ayay wadaan. Sifada lixaad leeyihin waxa weeyaan waa dad in runtii ay dareemaan ay saameyn ku samayso arrin dhacday oo ay ku ta'afuraan. Saameyntoodaas inta badan maaha mid gunta ah, maaha, waa mid iska maxaa dushuuna. Waxaa laga yaabaa geeri inuu kasoo qayb galo dad dhintay, dadkaa dhintay uu kasoo qayb galay geeridoodu saameynta iyo murugadaasi maaha mid xaqiiqo ka ah, waa mid iska yeelyeelayo. Dadkaa uu soo booqday dhibaataysan ama xanuunka qaba ama ducafada ah, la tacaadufka ula tacaadufaya maaha mid xaqiiqo ah, waa mid iska yeelyeelayo oo istusnimo ay ku jirto. Marnaba xaqiiqadiisa naxariisi kuma jirto, tacaadufna kuma jiro. Sifadaasna, daawado, sifada toddobaad ee ay leeyihiin. Daawada, sifada lixaad ee dadka noocaasi nafsiyaadkooda ay bukaan ay leeyihiin waxa weeyaan waa qof mar kasta waxa dhaco keliya markiiba runtii reaction ka sameeya. Yacni go'aankiisu waa degdeg. Arrin yar baa dhacday, markiiba go'aan buu ka qaadanaya. Kama fakirayo arrintan uu go'aanka ka qaadanaya maxaa ka soo bixi kara, isma barbar dhigayo fawaa'idda iyo khasaaraha dhici kara, ma eegayo. Waxaa loola yimi hadduu ayuu ka markiiba reaction ka samaynaya, markiiba waxa weeyaan jawaab buu ka bixinaya, isagoon mustaqbalkii aan ka fikirayn, oon mustaqbalka eegayn, isagoon eegayn maxaa ka ratimi kara, maxaa dhib ka dhalan kartaa, ayuu markiiba go'aan iska qaadanaya. Markaa caatifada ku badan oo go'aan qaadasho caatifad ku salaysan oon xaqiiqo ku salaysnayn ayuu markiiba qaadanaya. Sifada runtii sagaaladii leeyin waxa weeyaan dadka noocaasi naftooda ma xakamayn karaan, naftiisa ma xakamayn karo. Haddii qof uu yimaado oo qofkaasi markaa uu ka xanaaqo, waxaa laga yaabaa qofka inuu dhib u geystaba, inuu feedhaa laga yaaba, inuu caayo laga yaaba, inuu wax kasta ku yidhahda laga yaaba. Qof naftiisa xakamayn kara oo hayn kara maaha. Xataa isagoo mas'uula oo positionka ugu sareeya maxaa laga yaabaa inuu haysto meeshaasi, haddii wax loola imaado xanaaqo, waxaa laga yaabaa waxa uu gacanta ku hayo inuu ku dhuftaa laga yaaba, qofkaa ku dhufto. Marka qof naftiisa xakamayn kara maaha. Sifada runtii tobanaad ay leeyihin waxa weeyaan dadka noocaasi waa dad markasta u baahan dad runtii kiciya, oo waxa weeyaan iyagu iskama kacaan. Marka qaar waxa dhacdaa waxay la kulmayaan wax kicinaya la kulmayaan. Marka waxa kicinaya la kulmayaan markiiba way ka falcelinayaan. Tusaalahaan qof baa u soo gelaya, waxaa la oranaya hebel baa Facebooka kugu soo qoray, isagoon ka fikirin buu kacaya, uu boodaya, qofkiiba oranaya waxaa lagu sameeyo ama waxbuu ku sameynaya ama qofkiibuu raadsanaya. Yacni waa qof markiiba la kicin karo, oo dadka qaar baa markiiba kicin kara. Haddii hadal xun loo imaado uu iska kacaya, haddii hadal wanaagsan loo keeno qofkiibu iska ammaanaya. Marka waa dad ay fududahay kicintoodiiyo markasta waxay u baahan yihiin kicin bay u baahan yihiin. Sifada kale leen, daawada, weyne 11aad, mas'uuliyadda naftooda ma qaadaan. Isagaa dhib geysanaya, mushkilad buu samaynayaa, isagaa ka mas'uula, mas'uuliyadda ma qaada, cid kaluu saaraya. Anuu maan samayn booranay shaqada, anuu shaqo ku meli, nin kalaa sameeyey, cid kaluu eedda markaba saaraya. Marka marnaba arki maysta dadka noocaasa iyagoo kule waxa anaa sameeyey, waxaa xaggaygay ka timi, anaa mas'uulka ah, aniga hagaajinaya, anaa dhibtaa geystay, abadan ha ka sugi. Markasta cid kale ayuu eedda saaraya. Waa sifooyinka ay leeyihiin dadka noocaasa. Dadka la yidhaahdo waxay ka bukaan naftay ka bukaan, waa sifooyinka leeyihiin. Sifada kale leeyihiin, daawada, wax weeyaan ee 12aad, dadkaasi markii ay yaryaraayeen mashaakil ayay soo waajaheen xagga dhaqanka. Waxaa laga yaabaa markay yaryaraayeen inay dagaal badnaayeen, inay ciyaalka islayn jireen, in waalidka ay dhib badan isku hayeen. Marka markii ay yaryareen xataa waa dad ku soo koray runtii dhibaato.
Iyo isqabsi iyo muxuu ahaaye waxyaalaha noocaas. Qodobka 13aad ile dadkaasi waxa weeyaan, dadkaasi inta badan waxa ay leeyihiin dhaqan ka soo horjeeda ka mujtamaca. Yacni mujtamaca dhaqanka ka jira waxba uma arkaan. Waxa laga yaabaa dhaqanka mujtamaca ka jira, ixtiraamka iyo weynaynta iyo kala dambaynta iyo waxaa ku samaysan iyo waxba uma arkaanba. Maalintu doono wax dhaqanka ka soo horjeedu samaynaya. Maalintu doono waxa laga yaabaa qof dhaqano, qof dhaqan yaqaano ama oday weyn oo la yaqaano inuu iska cayaa laga yaabaa, sababta isaga waxba lamaba ahba. Marka waa dad mujtamaca dhaqankiisa inta badan wax ka soo horjeeda sameeya. Sifada 14aad leeyihin waxa weeyaan, dadkaasi waxay soo arkaan inay dadka wax kasta ka mudan yihiin, in iyaga loo shaqeeyo ayay soo arkaan. Waxaa laga yaabaa dadka noocaasi haddii la yaraa cashuurta bixi, inuu aanu cashuur ma bixinayo, saa cashuur aniga laga qaada. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha waajibka mujtamac oo dhan ay ka sameyn yihiin isaguna diidaba, isu arka inaan isaga xaq loogu lahayn, inuu isagu already dadka ka mudan yahay, wax badan ka mudan yahay, in isagu in la tixgeliya ay ahayd. Laakiinse maya, haddii meel yar queue gal oo queue la galayo, queuega isagu ma gelayaba. Wuxuu isu arkaa inaan queuena gala isaga xaq loogu lahayne uu toos wixiisa loo siiyo. Marka waa dad aaminsan dadka kale in iyaga u shaqaynayaan, isagu wax kasta mudan yahay, isaga in la ixtiraamo, isaga in la tixgeliyo. Marka waxyaalo badan oo aan sharciga waafaqsanan buu isagu keligii iska qabsanaya, isagoo aaminsan inuu xaq u leeyahay. Sifada 15aad ay dadka noocaas leeyihin waxa weeyaan, waa dad la yidhaahdo xagga calaaqaadkana calaaqaadkooduna ma fiicna inta badan, xidhiidhkooduna si guud haddaynu u sheegna xidhiidhka oo aynan si gaara u sheegin, waxaa la yidhaha xidhiidhkooduna mid fiican maaha. Runtii qodobka 16aad dadka noocaasi ay leeyihin waxa weeyaan, sifada ay leeyihiin dadka noocaasi ahdaaf ma laha, fog ma laha, ahdaaf fog iyo meel fog ay ka fikiraan ma jiro. Dadkaasi waxay go'aanka ku qaataan dhacdada marka ay la kulmayaan. Ma laha hadaf fog oo ay ama istiraatiijiyad fog oo ay ka fikirayaan oo dadka ay gaadhsiinayaan ama isagu isgaadhsiinayo ma jiro. Sidoo kale kama fikiro wixii tegayna, dhibaatooyinku soo maray iyo qaladaadku geystay isma weydiinayo. Isma oran intaasoo qalad baad gashay, kaasaad gashay, kaasaad gashay, ee ishagaaji oo isa sax isma oranayo. Mustaqbalkana kama fikirayo. Muxuu ka fikirayaa? Dhacdadu maalintaa la kulmo siduu uga jawaabi lahaa. Marka tacticska aad buu u yaqaanaa dadka uu la dhaqmayo ee maalinlaha ah, kolba qaabka loo xirfadaynayo iyo qaabka runtii aakhiro loogu dhaadhicinayo iyo qaabka loo dulminayo iyo qaabka looga hortagayo u yaqaanaa. Laakiin mustaqbalka haddaad tirada wax ka weydiiso, mustaqbalka uma cadda. Haddaad wixii tegay tiraa waxaasoo dhan baad soo samaysay, miyaanay tusaale ku ahayna, waxba uma arkaba. Marka dhaqankoodu waa nooca ahdaaf guud oo ay u socdaan, meel target ah oo ay u socdaan habeeraati ma jiro. Maalintaa waxa dhaca iyo waxa uu la kulmayo ayuu go'aamada ka qaadanaya, si caatifiyaana uga qaadanaya, oonu ka fikirin ayuu go'aamada uga qaadanaya. Qodobka runtii 17aad ee ah sifooyinka dadkaasi ay leeyihin waxa weeyaan, actionska ay samaynayaan, ficilada ay samaynayaan ma xambaarayaan waxa ka soo baxaya. Ficilada ay samaynayaan waxba ka soo baxaya. Waxaan ka ratimaya waxay sameeyeen, xumani wanaag kuu doono ha noqdee, isagu ma xambaarayo. Ficilkaa uu la yimi isagu uu sameeyey, dhib baa ka timi, dhibtaa wax leenu mas-uul kama yiba, shaqa kuma le dhibtaa ka ratimanta. Hadda isagaa sameeyey, action buu qaad, ficil buu sameeyey, ficilkiiba waxbaa ka soo baxay, waa inuu cid kala saaraa. Haddii waa inuu isku dayaa inuu helo dad iyagu noqda kabshil fidaa, dad iyagu tabaniya oo idhaa annagaa waxaa samaynaya. Hadda isagaa sameeyey, laakiin isaga si aan loogu tiirin cid kale ku qarinaya, waa inuu cid kale yidhaa idinku waxaa sameeya. Isagu ficilku ka soo fulay, amarka isagaa bixiyey, laakiinse yaa sheeganaya? Cid kalaa sheeganaysa oo anagaa samaynay. Markaa markasta isaguu ka badbaadayaa eedda, markasta ficilkiisa ficilka uu sameeyey qaadan maayo, cid kalaa qaadanaysa. Isna markasta waa beri, ninka waxaan sameyna waa isaga. Waa dhaqamada ay leeyihiin dadka nafsiyaadkoodu ay bukaan, sida buuggaasi sheegaya. Qodobka 18aad ama sifada 18aad dadkaasi ay leeyihin waxa weeyaan, waxay ku kacaan acmaal badan oo dembiya, laakiin iyaga xagga dembiga uma arkaanba. Acmaal badan oo dembiya oo sharcigu aanu ogolayn ayay sameeyaan, laakiinse iyagu waxay isu yaqaanaan inay sharciga waafaqsan yihiin. Bale waxaa laga yaabaa markay yaraayeen, iyagoo yaryar, inay waxaanay ku soo barbaareen oo wax badanoo dembiya intay soo sameeyeen, haddana ay u arkayeen inaanay waxaasi ahayn wax dembiya.
Qodobka 19aad ee dadkaas sheegaya sifooyinkeedu waxa weeyaan, sifooyinkii dadka nafsiyaadkooda buka ay leeyihin waxa weeyaan, daawa, waxa ka mid ah qodobka 19aad odhanayo: war dadka haddii lala fadhiisto oo dembiga ay sameeyeen marka muxuu ahay loo sheego, la yidhaahdo muxuu ahay heshiis lala galo oo la yidhahdo bartaa waxaa ku joojiya, way kula qaadanayaan. Haddii la xidho oo la yidhahdo war waa laydin sii deynayaa, dib hagu noqonina, way kula qaadanayaan. Laakiinse markay hawshaa ka baxaan halkooday ka miisayaan. Haddii lasoo xidho oo la yidhahdo shardi waxaa laydinka dhigayaa inaydan waxa dib ugu noqon, mar dambe ha samaynina, haaba oran mar dambe samaynayo. Laakiinse markuu ka baxo meeshii jeelka ahayd, dib buu gelaya dembigii. Heshiis buu kula gelaya, wuxuu arkaya heshiiskii waan ogolahay, heshiiskii buu qaadanaya. Sidaa markuu u qaatay hawshii ay dhammaato ee culayskii uu ka tago, halkiisuu ka miisaya. Waa dhaqamada ay leeyihiin ama sifaadka ay leeyihiin dadka runtii la leeyahay nafsiyaadkooda buka oo xanuun bay qabaan. Qodobka ugu dambeeya 20aad waxa weeyaan ee tilmaamaya sifooyinka ay leeyihiin dadka la yidhaahdo nafsiyaadkooda buka waxa weeyaan, dadkaasi dembiye badan bay galaan, hal dembi ma galaan. Yacni qofku markuu nafsiyaadkiisa uu xanuunsanayo, dembiye aanad filanayn buu gelaya. Weliba markaa uu gelayo adiga waxa weeyaan wax weyn baa dembiga u aragtaa waxa uu gelayo isagu, laakiin wax lama aha dembigaas, wax yar buu u arkaa waxaas. Markaa dembiye kala duwan oo dhinac kasta ah oo aanad qaarkood filanayn, sababtoo dadka dembiilayaasha qaar baa wax caan ku yihiin hal dembi inay sameeyaan, tuugnimo keliya oo wax kale aanay gelin. Laakiinse dadka nafsiyaadkooda ay bukaan wuxuu gelayaa dembiye kala duwan oo nooc kasta leh oo xataa adigu aanad filanayn, isaga agtiisa laakiinse waxba ka ahayn. Daawada, markaa 20-kaa sifo ayaa buuggaasi waxa uu sheegayaa Thomas uu qoray inay leeyihiin 20 sifo oo ay leeyihiin dadka nafsiyaadkoodu ay bukaan ay xanuunsanayaan. Waxa uu leeyahay dadka noocaasa bulshada waa laga qabtaa. Dadka noocaasa wuxuu sheegayaa buugga inaad ka digtoonaato inaad la dhaqanto. Wuxuu sheegayaa dadka noocaasa inaad iska ilaaliso inaad la saaxiibto. Waxa uu sheegayaa dadka noocaasi madax bay ku noqon karaan. Tusaalayaal badan buu soo qaadanaya madax caalamka soo xukuntay oo ah dad nafsiyaadkooda ay bukeen oo qaab dhaqankooduna qaabka sifooyinkan aan ka sheekeynay sifooyinkaasna lahaa buu sheegayaa, isla markaana qaab dhaqan aad u xun dadka ula dhaqmay. Hitler buu soo qaadanaya, Saddam Xuseen buu soo qaadanaya, niman badan oo dictators caalamka soo maray ayuu sheegaya. Marka wuxuu tilmaamayaa in 20-kan sifo cid kastaa yeelan karto, laakiinse khatarta ugu weyn waxa weeyaan qofka maamulka kugu sareeya markuu yeeshaa ugu khatarsan, sababtoo dumintiisu wax kasta way ka duwanaanaysaa. Dumintiisu waxay noqonaysaa dumin runtii aan laga soo waaqsan kareen. Sidaa dareed buu runtii awood u saaray buugga inuu idhaahdo qaabkeebaa looga hortagaa dadka noocaasa ee nafsiyaadkooda ay bukaan, taasoo aada uga sheekaynaya qaabka looga hortagayo. Laakiinse maanta inaga waxaan kusoo koobaynaa intaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.